Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda meel kastoo kusugantihiin dunida dacaladeeda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Samsam Hay Dhaafin oo aad ka daawanaysaan channelka Samsam Hay Dhaafin channel. Soo dhawaada inta igu xiran meel kastoo dunida dacaladeeda kaga sugantihiin. Maanta waxaan u hambalyeyneynaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Dr. Shaafici oo ku guuleystay oo Somali Health Awards ay ku abaalmariyeen, maasha Allah tabaaraka Allah, inuu yahay dhakhtarka ugu wanaagsan dhanka qaliinka. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan leenahay congratulations Doctor, hambalyo Dr. Shaafici, maasha Allah. Dadka Muqdisho iyo nawaaxiga, Muqdisho keliya maaha, wadamada ilaa South Africa dad uga yimid ayaan arkay oo burooyin uu ka qalay, looga imaaday Ethiopia, sidoo kale Addis Ababa, meelo badan. Marka waxaan leeyahay Dr. Shaafici, Ilaahay subxaana watacaala cilmiga aada baratay Allah kuu barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala dadka caafimaad Allah ugu daro gacantaada. In badan badan badana aragnay ciyaal yaryar oo wax laqeen oo biro laqay oo laga soo saaray, dad waaweyn oo burooyin laga saaray. Ilaahay subxaana watacaala uu ku guuleeyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Samsam ahaan waxaan uga baryayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu cilmigiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo caafimaadkiisaba uu Ilaahay u barakeeyo iyo cimrigiisaba, insha Allah tacaala. Dadkeenana Ilaahay subxaana watacaala isbitaalkaas wanaagsan ay heleen oo dhakhtarkaas wanaagsan ay heleen Ilaahay uu ku anfaco oo dad badan uu caawiyo. Dadka uu haddadan u tageen oo Ilaahay caafimaadka ugu daray, burooyinkaas uu kasoo saaray, dad ka badan inay kasii faa'iideystaan. Maasha Allah, waa wax loo baahan yahay. Aada ugu farxay wallaahi bilaahi, maasha Allah. Waana u hambalyeynayaa. Bal nala dhageysta insha Allah tacaala hambalyadiisii, nagalana qayb qaata. Aada umahadsantihiin. Qof kastoo Soomaaliya wax wanaagsan sameeyey waa in loo hambalyeeyaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka subscribe ka iloobinahe.
Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalkeena Soomaaliya kusoo kordhiyey qaliimada casriga ah oo dibadda loo aadi jiray ayaa ku guuleystay dhakhtarka ugu wanaagsan dhanka qaliimada kadib abaalmarin ay guddoonsiisay Somali Health Award. Codayn hab online ah oo ay sameysay Somali Health Award ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir u doorteen inuu yahay dhakhtarka ugu wanaagsan ee fuliyey qaliimada dalkeena Soomaaliya. Dhakhtarka oo aan la hadlay ayaa iga waramay waxyaabaha sababay inuu noqdo kan ugu wanaagsan dhakhaatiirta fuliya qaliimada, waxa uuna yiri:
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed. Xaqiiqiyan aad ayaan ugu faraxsanahay in ay ummadda ama bulshada Soomaaliyeed ii doortaan inaan ahay dhakhtarka qalliinka ugu wanaagsan. Isumana haysta inaan ahay, balse bulshadu waa markhaati. Haddii maadaama iyagoo ay sidaas goosteen, kolley waxbaa ka jira. Balse aniga waxaan sheegi karaa in markaan waddanka ku soo laabtay in si hagar la'aana oo joogto ah oo 24 saac aan ugu shaqeeyo bulshada, anoon barkagaranaynin, anoo juhdi badan gelinahaya. Waxaan kaloo filahayaa, maadaama ahay qofkii ugu horreeyey ee waddanka ku soo kordhiyay qalliimada casriga ah, ilaa haddana aan sameeyo, waxyaabahaas oo isbiirsaday daraaddood ayaa waxaan filayaa inay igu doorteen inaan ahay dhakhtarka qalliimada ee ugu wanaagsan.
Hal iyo labo maxaa la oran karaa waa suurto gelisay dabcan inaad ku guulaysato ama ay noqoto sidaas oo dhakhtarka doorteen inaad adiga shacabka kaa doortaan? Maxaa xusi kartaa?
Wallahi waxaan dadaalka iyo hagar la'aanta iyo adeegidda iyo udhimrinta iyo kooda baalkan yidhaahdo aan wax awoodin caawintiisa, waxyaabahaas oo isbiirsaday aan filayaa inay tahay.
Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dalkeena Soomaaliya kusoo kordhiyey qaliimada casriga ah oo dibadda loo aadi jiray ayaa ku guuleystay dhakhtarka ugu wanaagsan dhanka qaliimada kadib abaalmarin ay guddoonsiisay Somali Health Award. Codayn hab online ah oo ay sameysay Somali Health Award ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir u doorteen inuu yahay dhakhtarka ugu wanaagsan ee fuliyey qaliimada dalkeena Soomaaliya. Dhakhtarka oo aan la hadlay ayaa iga waramay waxyaabaha sababay inuu noqdo kan ugu wanaagsan dhakhaatiirta fuliya qaliimada, waxa uuna yiri:
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed.
Xaqiiqiyan aad ayaan ugu faraxsanahay in ay ummadda ama bulshada Soomaaliyeed ii doortaan inaan ahay dhakhtarka qalliinka ugu wanaagsan. Isumana haysta inaan ahay, balse bulshadu waa markhaati. Haddii maadaama iyagoo ay sidaas goosteen, kolley waxbaa ka jira. Balse aniga waxaan sheegi karaa in markaan waddanka ku soo laabtay in si hagar la'aana oo joogto ah oo 24 saac aan ugu shaqeeyo bulshada, anoon hagaranaynin, anoo juhdi badan gelinahaya. Waxaan kaloo filahayaa, maadaama ahay qofkii ugu horreeyey ee waddanka ku soo kordhiyay qalliimada casriga ah, ilaa haddana aan sameeyo, waxyaabahaas oo isbiirsaday daraaddood ayaa waxaan filayaa inay igu doorteen inaan ahay dhakhtarka qalliimada ee ugu wanaagsan.
Hal iyo labo maxaa la oran karaa waa suurtagelisay dabcan inaad ku guulaysato ama ay noqoto intaasoo dhakhtar doorteen inaad adiga shacabka kaa doortaan? Maxaa xusi kartaa?
Wallahi waxaan dadaalka iyo hagar la'aanta iyo adeegidda iyo udhimrinta iyo kooda baalkan yidhaahdo aan wax awoodin caawintiisa iyo waxyaabahaas oo isbiirsaday aan filayaa inay tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah subxaana watacaala hana haleeshiiyo. Qof walba wuxuu bartay inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax ugu taro. Intii wax baratay ee dalka wax ugu qabteen ama dadkooda, dalka keliya maahane, dalka dadkaada meel kastay joogaan, hadday dalka dhex joogaan iyo hadday meel kasta joogaanba, meel dalka ka baxsan ay joogaanba, kulli qof walba diini iyo maadi wuxuu uu bartay inuu dadkiisa uga faa'iideeyo oo ku anfaco way fiican tahay, koos adigana wax wanaagsan ay kuu tahay aakhiriya adduunba. Maalintii adduunkan marka la joogana dee dadkii oo aad caawisay waaye oo abaal baad dhigatay. Qofkii maaragtay sidan oo kale, sida dhakhtarkan oo kale, meel intuu furto dadkii ugu yimaadaana lacagtoodiina way la baxayaan, ayagina waxay helayaan service fiican iyo maasha Allah. Ilaahay caafimaad ha ugu daro. Sidaan horeyba u sheegay, dadka uu daweeyey iyo dadka uu daweyn doonaba, isagana Ilaahay gacantiisa Allah u barakeeyo. Dadka kaleeto oo adduunka jooga oo dhan, dadkeen oo dhan, waxaan kula dardaarmayaa, nafteyda ka bilaabato ilaa nafyaasha kale, dadka kale, ummadda, yacni Soomaalideena kale, walaalaha kale, waxaan ayagana ugu baaqayaa qof walba wixii uu yaqaano waxay noqotaba ha uga faa'iideeyo dadkiisa. Haddii aa wadan qurbo joogtid iyo haddii aa wadanka gudihiisa joogtaba, waxaa lagaa rabaa qofka walaalka ah wixii adiga aa ku dhaantid inaa u faa'iideysid, hadday noqoto diini iyo hadday noqoto maadiba. Aad baan idin wada salaamayaa. Inta aan dib dambe hawada ugu kulmi doono videogan videoga xigo, waxaan idin leeyahay naftiina nafteydaba waxaan kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay, insha Allah tacaala. Kheyr baan idinkaga tegayaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mida kale, channelka si aad iila socotaan ayaamaha update ah way aragteen, waxaad samaysaan subscribe ka saarta. Faa'iidooyin badanaa soo socda insha Allah iyo waxyaaba badan oon wadaagi doono. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi.